Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sharaf ii ah inaad igu soo booqataan hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Sababta aan idinku yeerana waxaa weeye inaan idinla socodsiiyo idinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaashayga akhbaaraadka ugu dambeeyey iyo ololihii doorashada aan hor u wadnay, balse muddo yar hakad galay, in aan waxyaabaha ka soo cusboonaaday idinla socodsiiyo. Kow, waxaan halkan rabaa inaan ugu sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaashayga in wax doorasho ayna ka dhicin Jubbaland. Wixii dhacayna ay ahayd ismagacaabid, sidaa laaligeedna weli aan u taaganahay ama ay waxba iska bedelin musharaxnimadeygii. Insha Allah aanan ka shaqaynayo sidii dib loogu muxuu ahaaye yagleeli lahaa hab iyo hanaan doorasho xor iyo xalaal siday ugu dhici lahayd Jubbaland, taasoo insha Allah rajo fiican iyo dadiilo fiican leh, meel fiicanna maraysa. Xaqiiqiyan Jubbaland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada ka tirsan ama xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaad moodaa inay yara murugootay hab socodkii ama habraacii doorashadeeda, iyadoo agaasinkii doorashadu ay halowday. Horeyna dee ay u halaabi jirtay, laakiin dulqaad iyo maaragtay iyo barasharo kale jira aawadeed dadku ay tanasulaad badan u samayn jireen. Laakiin dowrka maanta aan hore u sheegnay inayna shaqayn doonin taa iyada ah, tiina maanta dadku ay wada ogaadeen. Waxaad moodaa dadka qaar inay yaro rajo dhigeen in muxuu ahay hamigooda hoos u dhacay, in muxuu ahay ay ka muxuu ahaye qaarba ka baxeen musharaxnimadoodii ama dadkii taageerayaasha u ahaa ay muxuu ahay isbed muxuu ahay u qaatay inay sidaa ku dhammaatay. Sidaad ogtihiin, musharaxiintu waxay ahaayeen aad bay u badnaayeen. Qaar madaxtinimay sheegteen, qaar ku-xigeenna loo magacaabay, qaar way u tanasuleen qaarka kale. Laakiin anigu waxaan ahay musharax sidiisa u taagan, madaxweyne aan sheeganin, cidna aan u tanasulin, marna mowqifkiisa aan wax ka bedelin, cid goonina aan heshiis iyo mucaado muxuu ahay gooni aan la gelin. Taas waa halkeeda. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye, qodobka koowaad, qodobka labaad waxaa weeyaan, waxaan soo dhoweynayaa kulankii ku dhex maray New York madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Runtii waxaanu ognahay labada shacab inay yihiin laba shacab oo walaalo ah, wax badanna muxuu ahay iska dhex yaalaan. Waanu ka xunnahay muranka soo galay oo aan runtii taariikhda meel fog kaga oolin oo cusub oo aan wax aan horey u naqaanin aan ahayn. Hase ahaatee bini'aadanka sidiisaba damaaciga iyo fikirku waa lagu kala dunaan karaa. Labada walaalaha iyo labada isdashay ayaa wax isku qabsan kara, laakiin waxaa habboon in wadiiqo sax ah iyo nidaam sax loo maro. Mana aha inay qusayso doorashada iyo aayaha reer Jubbaland in lagu siyaasadeeyo, ma ahayn marka horeba. Haddana haddii la garwaaqsaday waynu soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaheena dadaalka muxuu ahaaye mar walba ugu jira ummaddiisa iyo dalkiisa Inuu ku hogaamiyo waddo sax ah. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa hadiyaddii qaaliga ahayd ama abaalmarintii qaaligeedu helay, halka kuwa isagoo la jinsi oo walaalihii ah ay ku dacaayadeynayaan wax matara, ayaa adduunkana uu u siiyey, uu u hibeeyey mid ka mid ah abaalmarinada adduunka ugu qaalisan. Taa waxaad ka garanaysaa in dadku Soomaaliyeed ay yihiin siyaasiyiinta, ma aha dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta sheeganaya waqtiyadan dambe inay yihiin dad cadiifiyiin ah oo meel dhow wax ka arka oo aan runtii garanayninba waxa dadku ka dhexeeya iyo wax kale. Waxay ahayd inay ku farxaan, waxay ahayd inay muxuu ahay haddii Ilaahay siiyey hogaamin wanaagsan, waxay ahayd inay la garab istaagaan daadihinta waddanka iyo dib u soo noolaashadii. Arrintaa ayada aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay runtii. Waxaana qabaa in ay qayb ka tahay waxyaabaha maaragtay reer Jubbaland ay ku taamayeen in badan inay gaaraan yoolkooda. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, waxaa sidaad ogtihiin waxaan ka shaqayn doonaa sidii muxuu ahay Jubbaland ugu dhici lahayd isbeddel caafimaad qaba oon dhiig ku daadan, loona mideyn lahaa fikradaha kala duwan. Jubbaland ayadoo marka horeba khilaafaad uu ka jiray oo runtii qaybo ka mid ay haysteen Shabaab, qaybo ka mid ah dadku kala fikri duwanaa, dadku ay beele iyo degmooyin ahaayeen, ayaa haddana waxaa soo galay mid siyaasadeed oo intii wada joogtay maamulkii muxuu ahaay yaraa wada lahaa ay aad u kala fogaadeen. Ood ogtihiin maanta Kismaayo inay joogaan saddex madaxweyne, taasoo aan sharcina ku dhisnayn, runtii ragga qaarna ay u geysay daruufta la gashay aawadeed, cid walbana ay ogtahay inuuna madaxweyne rasmi ahayn. Waxaan rabaa insha Allah hawshaas inaan ka shaqeeyo. Waxaan u arkaa qof kuga habboon isu keeni kara dadkaas iyo muxuu ahaye khilaafaadka hore u jiray iyo kuwa doorashadan ay dhashayba, ninka keli oo xallin kara inaan ahay, sababo jiro iyo fursado jiro badan aawadood. Fursadda koowaad, waxaan ahay nin deegaanka runtii ku dhashay, ku barbaaray, aad looga yaqaana, runtii sumcad iyo karaamo fiicanna ku leh ayaan nahay. Haba yaraatee cid uu godob ka galay iyo cid ay isqatifnayn midna uuna jirin. Qodobka labaad, aqoon fiican baan u leeyahay waxyaabaha la isku haystay iyo meesha ay u socoto iyo damaaciga iyo fikirka uu qof kasta qabo iyo cilladda halkay ka taagan tahay. Marka waxaan aaminsanahay hawshaas inaan ku guuleysan doono haddii muxuu ahay la i doorto oo muxuu ahay Rabbi idmo hawshaas. Tan kale waxaa weeyaan qodobka saddex afraad, waxaan ka shaqaynayaa sidii insha Allah hadduu Rabbi idmo laysu waafajin lahaa siyaasadda dowladda dhexe ka leedahay Jubbaland iyo danaha Jubbaland. Adduunka waxaa weeyaan siyaasaddu saaxiibtinimo joogto ma laha, waxay leedahay dana joogto ah. Jubbaland marka ugu horeyso waxay ka tirsan tahay, ay xubin ka tahay maamul goboleedyada federaalka muxuu ahay Soomaaliya. Mar hadday sidaa tahay, siyaasadda guud waa khasab marka wixii dalka hadafkiisa, ujeedooyinka iyo dastuurka waddanka qayb bay ka tahay. Hase ahaatee haddii ay jiraan muxuu ahay khilaafaad, waad ogtihiin khilaafaad baa jira, taasoo inta badan ku salaysan aan dastuuriyan ku salaysan, shakhsiyan iyo aragti muxuu ahay qof ama koox ku salaysan. Taas meesha waan ka saaraya haddii Rabbi idmo. Jubbaland ma aha gobol gooni ah iyo nidaam gooni ah, waa muxuu ahay si dhow ayaan ula shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo maamulka hadda jira ama hoggaanka hadda ka jira Villa Soomaaliya iyo kuwa imaan doonaba haddii aan ku guuleysto. Laannahu waxaan ogahay in uu maamul goboleed sidiisaba yahay maamul in maamulka hoos loo dhaadhiciyo, in mashaariicda horumarineed xoogga la saaro, in siyaasadda arrimaha bulshada iyo muxuu ahay wax soo saarka uu maamulka dadka gaarsiiyo. Ma aha in siyaasadda arrimo dibad iyo difaac iyo muxuu ahay iyo waxaan loo joogin ay galaan ma aha. Waxaan muxuu ahay insha Allahu wanaag kula noolaan doonaa dhammaan dariska nala, wadamada dariska nala ah, shucubta Soomaaliyeed iyo saddexda gees naga jira, hadday ahaan lahayd kuwa Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadday ahaan lahayd kuwa ismaamulada muxuu ahay NFD ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, oo iyagoona aan nahay runtii dad aanu walaalo nahay oo wax badan oo dana naga dhexeeyaan. Runtiina waxaa weeyaan waxaan ku guuleysan doonaa wax kasta oo maaragtay isu socod ah iyo horumarin ah iyo mashaariic ah. Halka hadda cadaawadda iyo muxuu ahay iyo kala shakiga qoqobka uu jiro waan ka saari doonaa haddii Rabbi idmo. Tan kale runtii waxaa weeyaan waxaan samayn doonaa qodobka shanaad, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo horgelin lahaa heshiisyadii ay galeen hogaamiyayaasha Geeska Afrika ee ahaa in colaadda lagu bedelo isfaham, isdhexgal, ganacsi furan iyo walaaltinimo. Waxaan si aad ah u soo dhoweynayaa in takadaheenna uga faa'iidaysano boqolaalka milyan ee dariska nala ah.
Laannahu waxaanu haysanaa xeebta adduunka ugu dheer mid ka mid ah, haddana manaafacaadkeeda iyo waxaa weeyaan iyo ku noolaashaheeda waa naga duwan yahay. Marka dad badan baa waxaa ku jira muxuu ah fikir ah haddii dowlad heblo isticmaasho degadeenna waa la qaadanayaa. Waxaad ogtihiin Mombasa, dekedda Mombasa 9 waddan baa isticmaasha, dhaqaalaha ugu badanna wuu ka soo galaa. Maxaa diiday annagoo dekedaheena inay dowlado iyo dad kale, shucuub kale isticmaalaan, oo annagu xag dhaqaale iyo xag halka nahay, iyadoo la ogyahay weliba dad inaan nahay dad firfircoon oo ganacsiga ku wanaagsan oo hal abuur leh oo wax soo saar leh oo aad u firfircoon inaan nahay oo meeshay tagaan shida. Cidda annagu naga badin karta in aanu dhaqaalo sameynay, inaanu ganacsanay, inaanu wax fahamno ma jirto. Marka waan soo dhaweynayaa isdhexgalkaas iyo wada shaqaynta ay noo bilowday muxuu ahay madaxweynayaasheena Geeska Afrika, ugu horeeya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena sharafta leh. Runtii waxaan u baahnaynay ahayd isbeddelka Geeska Afrika in sida uu yahay aan uga faa'iidaysano oo aynu ka baxno fikirka ahaa in aynu axmaar isku habaarno, in aynu macnaha isku cayno. Haddii la helo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo in dadku wada noolaado, macnaha waxa weeye dadku waxa weeye inuu wada noolaado weeye. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa annagu wixii interestkeenna ah, iyaguna wixii interestkooda, annagu aan wax dhin noo ahayn, wax diidaya ma jira. Laannahu inaan intaan halkan inaan ka dhoofnay adduunka dabadiisa tagnaa, aanu ka raadinaa nolol iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay wax iyo ilbaxnimo iyo nolol iyo isbeddel. Haddii aynu ka helno jaarkeenna oo wanaag kula noolaano, iyagoo nagula noolaadaan, wax mushkiladda ma laha. Waan soo dhaweynaa arrinta ayada ah. Wax badan baan ka qaban doonaa in khayraadka iyo manaaficida iyo muxuu ahay iyo manaafacaadka aanu haysano inaanu kaga faa'iidaysano. Qodobka shanaad waxaa weye, lixaad waxaa weeyaan, runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xasarad ka dhalatay tegitaankii muxuu ahay diyaaraddii laga joojiyey ama wasaaradda dowladdu ay joojisay Sheekh Shariif iyo raggii la midka ahaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo su'aal ah: Sheekh Shariif Xasan Sheekh oo hogaaminaya gruubka iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, yaa Jubbaland wax u taray? Haddaynu ku hormarno, in fact, haddaynu ku hormarno gruubka hadda xukuumadda hayo, markaynu tusaale usoo qaadanno ninka la yidhahdo muxuu ahaye Farmaajo, wuxuu asliyan ka soo jeedaa Jubbaland, waa constituency uu ka yimid. Haddii iyada uu wax u qaban waayo, Soomaali kale wax uma qaban karo. Marka in la yidhaahdo diyaaraddii ma tegi karo, wax lug kuma yeelan karo, waxaan u aragnaa inay tahay meel ka dhac. Sidoo kale wasiirka hawada ayaa iyaduna loo diiday oo isna deegaanada ka soo jeeda inuu tago. Marka yaa loo ogol yahay weeye? Haddii la yidhaahdo waddamo kale iyo dadyow kale iyo ajnabi kale loo yeerayaa iyo dadka gobollo kale ka yimid, kuwii deegaan ahaan ka soo jeedana waa loo diidayaa. Taa micnaheeda in ay gurxan tahay oo ayna sax ahayn nin walbuu fahmayaa. Khayre intuuna halkaan imaan, leerarka ku jira magaalada Kismaayo ee solarka ku shaqeeya ninkii geeyey mashruuca weeye. Ninkii ceelasha biyaha Dhoobley 22da ceele ku jira dhowr iyo toban ka mid ah biyaha geliyey weeye. Ninka waxaa weeye inta muxuu ahay barakacayaal ah ama muxuu ahay qaxoote ee Kismaayo ku nool lacagtii siinayey ee mashaariicda u sameeyey ee guryaha u dhisa weeye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay u tareen? Sheekh Shariif 2006dii xilligii maxaakiimta uu hogaaminayey, intuu qori qaato, kitaab qaato, yiri waan jihaadayaa. Jihaadkii wuxuu la aaday Jubbaland. Kumanaan wiil baa ku dhimatay, waa la ogyahay. Kumanaal xoolaa ku baaba'ay, khasaare iyo qax iyo dhibaata ka dhalatay. Ugu dambeyn xataa waxaa naga qaxay ugaartii kusii hartay Bandamadow iyo duurka ee Soomaaliya ku hartay, xaduudkay gudubtay. Dhibaatadii meesha ka dhacday iyo weerarkii diyaaradihii iyo muxuu ahay xasuuqii meesha ka dhacay, ciidamada gale iyo xabadii. Markii dambena habeen madow intuu diyaarad raacay Maraykan uu ka tegey. Sheekh Shariif maanta markuu tago oo rag isdiidan oo deegaanka wada dhashay oo meesha isku diidan uu qolo ka mid ah uu taageero, soo micnaheeda maaha in mar labaad uu dagaalkii iyo dhibaatadii uu dhiiggii u daadiyo. Waanu ka xunnahay, waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin fikirka u wada Sheekh Shariif waxaa weeyaan ma aha taariikh madowbuna gobolka ka leeyahay. Waxaanu weydiisanaynaa in uu arrimaha noocaa ka tanasulo. Waan ku ixtiraamaynaa inuu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya uu yahay, laakiin waa in taariikhda dib loo akhriyaa. Waxaa kaloo ognahay Sheekh Shariif badda maanta muranka ku jira isaguu ahaa mas-uuliyaddeeda ninkii saxiixay iyo ninkii heshiiska la galay ee dowladda aan dariska nahay Kenya.
Waxba Cabdishakuur iyo aadan Cumar Cabdirashiid waddankii isagaa madaxweyne ka ahaa. Dhibaatadan maanta taagan iyo khilaafkan isagaa aabbo ahaa, isagaa ogolaaday. Waxba kama ogi iyo waxba kama yeelayo, waxba cid ka yeelaysa ma laha. Isagaa mas'uul ka ahaa. Maantana mar saddexaad inuu geeyo cidna ka yeeli mayso. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaada, reer Jubbaland ha ogaadaan arrintaa ayada ah. Waa sidaa. Xasan Sheekh xilliguu madaxda ka ahaa daatiinka la yegleelaya Jubbaland waanu ogeyn 70 qof dagaal buu halka ka abaabulay, ciidamuu diray, saraakiil buu dilay, wasiiruu diray. Dagaal baa ka dhacay meesha isagoo doonaya inuu ka hortago inaan maamul laga samayn Jubbaland. 70 qof baa ku dhimatay, dhowr boqolna way ku dhaawacantay, intaana way ku barakacday. Muxuu abaalo u geystay? Wuxuu abaal u geystay ma laha. Marka maanta haddana mar labaad inuu geeyo mushkilad waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay bifadlakum, haddaadan dadka wax u taraynin dhibaatada ha laga daaya, dadkaas ha laga daaya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina, waa dad runtii muxuu ahay jecel, dad nabadeed weeye, dad mushkilad iyo dhibaato maanta tabar u haya ma ah. Waa la soo daalay arrintaa ayada. Waxaa weeyaan waxaanu doonaynaa inay ummadda Soomaaliyeedna saa u ogaato, reer Jubbaland saa u ogaadaan, iyaguna ay walaalaheena saa u ogaadaan. Ma nihin annagu reer hebel waay iyo hebel waay ma dhahayno. Waxa waa fikir iyagu iyo gurub isku waxaysan weeye. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Jubbaland waxaa ka soo gasho 43 muxuu ahay xildhibaan iyo 8 sanad, 9 bay ahaayeen, mid ma aqaan meel la geeyey, waa laga daba tegi doonaaye. Khilaafka hadda jira hal maalin kama arag xildhibaano iyo muxuu ahay siyaasiyiin reer Jubbaland oo u taagan oo arrintan inay xaliyaan ka qayb qaata. Xaggee jiraan? Micnaheedu waxaa weeyaan markii hore ay ahaayeen kuwa khalad ku yimid oo si waddo qaldan loogu keenay meesha. Ma aha dad istaahilaba markaad fiirisaba inay kuraastaas iyo mathalaad ku fariistaan ummaddaa mathalaan, dad istaahila ma aha. La'annahu maanta khilaaf ka jira mudduu socdaa, dowladdii federaalka ay ka tirsanaayeen ma garab istaagin. Waxay aadayaan maamul gobolkii iyagoo dhuumanaya, Axmedoobe u tegayaan oo gadaal fariisanaya. Ujeeddadana waxaa weeye Axmedoobe soo laaban doona, berriha idiin soo celiyo. Dowladday ka tirsanaayeen ee federaalka la diidaya, iyagana way dhuumanayaan. Maxay marka waxaanu u dirsannay ee federaalka in inooga keenaan ahayd aawey? Hadday qaldan tahay dowladda federaalka, soo ma ahayn dadkii qaban lahaa oo dhihi lahaa waad qaldan tahay, ka jooga, annagaa deegaanadaas mas'uulka oo nagala soo doortay. Hadday saxsan tahay dadkii taageeri lahaa soo maaha? Haddaan annagu siyaasiyiinta qaldannahay dadkii noo yeeri lahaa oo naga waxayn lahaa soo maaha? Iska daaye, waxay ka baqayeen iyagoo halkan jooga in ay qof siyaasi ah ama musharax la fariistaan si ay inuu Axmedoobe u maqlin. Marka dadka nooca Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma lagu mathali ma aamini karaa masiir ummadeed? Waa maya weeye, laguma aamini karo, laguma aamini karo. Maalin dhexdaasa waxaan arkaya qolooyin anuu ma garanayo lahjada reer bariga iyo gobollada dhexe leh oo ka hadlaya qadiyaddii Sheekh Shariif diyaaraddiisay. Ilaa hadda iyaga ma hayo. Kuwaasi ha ka hadlaan Galmudug iyo Puntland, dadku waa federaal wey, dalku waa maamul goboleedyo, constituencyadooda ha ka hadlaan. Soomaalinimaan iskugu nimaano, laakiin in la isku gacan dhaafo waxaa weye kuwii taagnaa ee meesha lahaa aawey, ee ka yimid oo laga doortay aawey, mathalaya kuraastooda? Waa ayaan darrada jirtay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan adduunka wax baa la maalgashtaa. Waxaa aad dhagaheena ugu badan hebel Qadar baa wadata lacag soo siisay, hebel Dubay baa wadata, hebel Hindi baa wadata, hebel Ingiriis baa wadata, hebel Talyaana wadata. Waa dhici kartaa, adduunku wax baa la kala waxaystaa, lobbying wax jira weeye. Maxaa diiday ganacsatada Soomaaliyeed iyo kabanida Soomaaliyeed iyo maalqabeennada Soomaaliyeed inay soo saaraan siyaasiyiintooda oo ay garab istaagaan, oo iyagu waa dad Soomaaliyeed oo xaq u leh in dalkooda wax ka qabtaan, dulmi muxuu ahay iyo in dalka ay qabsadaan kama shaqaynayaan, laakiin inay interestkooda iyo businesskooda ku maalgashtaan oo waddanka ay maalgeliyaan oo siyaasiyiinta ay soo saaraan, maxaa u diiday weeye? Hadhowtan waxay dhahayaan shirkadda Favreda meesha qabsatay, Albarqaa qabsatay, Alheblaa qabsatay, Elhebla qabsatay. War dalkan waa hodan, wax ka shaqaystu u baahan yahay, wax maalgashtu u baahan yahay. Soo istaaga oo dalka maalgashta oo muxuu ahay Jubbaland ayaa maanta diyaar ah, kaalaya oo muxuu ahay soo garab istaaga dadka musharaxiinta ah, muxuu ahay oo doonaya inay hamiga siyaasadeed gaaraan. Idinkuna muxuu ahay danihiina iyo ganacsigiina ku ballaariya, ka soo qayb gala. Waxaa weye Jubbaland waa gobol hodan ah, warshaduu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, kheyraaduu leeyahay, kalluumaysiguu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahay dhismuu leeyahay, wax walbuu leeyahay oo loo baahan yahay buu leeyahay. Sidoo kale maalgelinta maaha qofka inuu lacag bixiyo, waxaa loo baahan yahay muxuu ahay aqoonta, waxay waa maalgelin weeye. Waqtiga qofka inuu geliyo arrimaha muxuu ahay uu doonayo waa maalgelin weeye. Waxyaabo badan baa maalgelinta noqon kara iyo garab istaagga. Waxaanu doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, maalqabeennada Soomaaliyeed, aqoonyahanada Soomaaliyeed, Caaqiliinta Soomaaliyeed, sanaadiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed in barnaamijkan ay igu taageeraan meel kastoo ay joogaan. Nin Soomaali baan nahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, Afrikaan afrikaannimada ay ku weyn tahay, Islaama islaamnimada ay ku weyn tahay. Muxuu ahaaye doonayay in dalkaasi cadaalad uu helo guud ahaan Soomaaliya, khaasatan gobolka aan ka soo jeedo, in cadaalad iyo nabadgelyo iyo wanaag lagu wada noolaado, mukrika iyo dhibaatadan laga baxa. Intii noogula yeeri lahaa dowlad heble iyo waddan heble iyo heblo, waxaa weeye haddaan dhaqaalihi haysano, caqligana haysano, fikirkan haysano, waddankeena gudihiisa ayaan wax walba ku qaban karnaa. Yayna dhicin in ay dhacdo hebel iyo hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo gobol hebel meel heblo lagu heshiisiinayaa sidai dhici jirtay. Yayna dhicin fursaddaasi, aan la bixinin oo dadku khilaafaadkooda iyo horumarkooda iyo muxuu ahaye wanaaggoodaba ha laga qayb qaato. Ugu dambeyn waxaan muxuu ahay leeyahay waad mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo muxuu ahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto. Waxaan doonayaa in dadka Soomaaliyeed ay horumaraan, inay wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan, in isu dhowaansho iyo muxuu ahay farxad ay bilowwato hadduu Rabbi idmo, inaynu taageerno hoggaan fiican baanu haysanaayo. Dhaliisha iyo istabamarinta iyo muxuu ahay hal maalin waxaa weye Rooma maalin laguma dhisin. Wax badan baa waxaa weeye qabsoomay, wax badan baa qaldan, wax badanna way dhiman yihiin. Hala eego inta muxuu ahay wanaagga la qabtay. Waxay isweydiin lahaa horta yaa xiray xanibaadda, yaa keenay wareegtada? Waan haynaa. Axmed Maxamed Islaam isagaa cirka iyo dhulka iyo baddaba xiray. Waadna ogtihiin idinkuba, markhaati soo markhaati kama tihiin inuu isaga xiray? Markhaati baad ka tihiin. Isagaa diiday dowladdii waddankan xukuntay iyo dadkii xukumay iyo musharaxiinta inay tagaan meesha. Isagaa diiday in maamulka uu gaaro gobollada iyo degmooyinka Jubbaland oo muddo 8 sano ah. Marka baahida iyo dhibaatada hadda jirta, dad bay 8 sano jirtay haysatay oo degmooyin aan la xoreynaa jira, gobollo dhan boo sidooda ku maqan baa jira. Xagar baa maqan, Jamaame baa maqan, Badhaadhaa maqan, muxuu ahaaye gobolka Jubbada Dhexe oo dhan baa maqan, gobollada degmooyinka Gedo aan isu soconin. Waxaa la jooga waxaa weeye Afmadow oo ku jirta, Dhobley oo ku jirta iyo Kismaayo oo ku jirta. Wax isku day ahna lama sameynin Axmed. Marka maanta isaga danihiisa siyaasadeed ee uu lahaa gaarteed laga joojiyey dadkii uu kambeyn garayn lahaa oo mushkiladda u waday inuu isbitaalka sheego 8 sanana, muxuu ahay 15kii degme kuwii isbitaaladooda iyo umalraacooda ay ku dhimanayeen oo dhibaatada ku haysatay oo dhiigga laga miiranayay uu ka hadli weeyo, ayaan dara weeye. Annaga kuma faraxsan in diyaaradda la joojiyo, laakiin diyaaraddu midda kale diyaarad lama joojin. Diyaaradda waxaa la yidhaha soo marto Muqdisho. Adduunka kama jirto meel ay ka dhacdo in diyaaradda intay baxdo ee gobol tagto, kama jirto. Addis Ababa maanta markaad u socoto waxaad tegeysaa, markaad u socoto muxuu ahay gobol ka mid Etoobiya ama gobol ka mid Kenya, waxaad tegeysaa kow magaalo madaxdaad tegeysaa, kadib aad ugu gudbaysaa. Marka horeyba khalad ahaydba, taasna waxay ahayd nidaam darradii iyo tabar darradii iyo burburkii waddankeena ku jiray. Haddaynu helnay nidaam aan waddankeena ku ogaan karno, waan soo dhawaynaynaa, lamana joojin. Waxay ahayd hal soo marto Xamar kadib ha aado. Waxaa soo haray joojinta ugu dambaysa hadda ee diyaaraddan bahalka ahayd. Waxaa weeye boqolaal qof baa ku dhiman lahayd. Adigu waxaad ka hadlaysaa qof baa daawo iyo dhiig baxaad ka hadlaysaa. Dagaal baa ka dhici lahaa Kismaayo haddii Sheekh Shariif Axmed iyo ay tegi lahaayeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Dagaal baa ka dhici lahaa, boqolaal wiilgood iyo gabdhaha ayaa ku dhiman lahaa, barakaca baa dhici lahaa. Taasi maa la eego? Taas waa in la eegaa weeye. Waxaa weeyaan mushkiladda sida markay jirta, labada mushkilad midda yar baa la qaataa. Waa mushkilad kuma taageersanin. Waxaana ka shaqaynaynaa insha Allah hawshaas wixii kaaraankeenna inaan ka xallino, laakiin xaqiiqada in la taabto oo faktiga laysu sheega ayaa laga maarmaan ah. Waxaa weeye waan ka shaqaynaynaa hawshaas, dowladda waan kala xiriiraynaa, muxuu ahaaye maamulka laftiisa insha Allah waan la xiriiraynaa kumeel muxuu ahaaye waqtigiisa dhammaaday in hawshaasi ay muxuu ahaaye tenshinka la dejiyo. Caleemisaarkan iyo waxaan huhaadan ma shaqaynayso. Axmed waqtigiisa waa dhammaaday, wax iska caleemisaaraya dambe ma jirto. Waa nin odaya, inta wuxuu xaq u leeyahay inta maamulka lagala wareegaya inuu meesha sii hayo amnigii u ilaaliyo. Yes, waanu ogol lahay, laakiin caleemasaar iyo huhaa wax la yidhahda ma jira. Faktiga in la taabtaa loo baahan yahay. Inaanu ka wada shaqayno oo wixii muxuu ahaaye wanaag oo loo samayn karo ummaddeena in la sameeyo diyaar baan loo yahay. Waan kala hadlaynaa dowladdu, isagana waan kala hadlaynaa oo kama xishoonayno.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.